Odayaal, halkan aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo si weyn looga dareemayo diyaargarowga Ciidulfitriga. Haddaba telefishinka Bulsho ayaa u kuurgalay sida ay ganacsatada iyo dadweynuhu halkan suuqa uga adeeganayaan. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa mid ka mid ah ganacsatada suuqa magaalada Hargeysa. Walaalo, ku soo dhawaa telefishinka Bulsho, adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Foosi Carab Xirsi. Waxaan marka hore salaamayaa telefishinka Bulsho TV, dhammaan saaxiibaday oon leeyahay ciid mubaarig, sida Khadar Macalin Deeq oo kale, sida Cabdi Jiglan oo kale, sida Cabdilqaadir Coday oo kale, sida maxaanku idhahdaa, aduu way badan yihiin. Aad baan horta hambalyo dawada u soo marinayaa. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, idinka iyo Bulsha TV waxay ka shaqeeyaba, idinka iyo Bulsha TV waxay ka shaqeeyaba, ciid mubaarig, ciid alcaafiya.
Waad mahadsantahay walaalo. Bal ka waran sida aad u ganacsadaa tahay, sidee wax lagaaga iibsanaya?
Aad baa wax nalooga iibsanayaa. Iyadoo aad wax nalooga iibsanayo, waxaan hambalyo u soo jeedinaynaa shirkadda Telesom oo noo oggolaatay inaan horteeda ku ganacsanno oo alaabta aanu ku iibsanno. Ayaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo, Ilaahay horumar gaadhsiiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Shirkadda Telesom iyo diyaargarowga ciidalfirfirga si wanaagsan baa loo kala iidayaa, si wanaagsanna waa loo kala ceeshayaa.
Dhaweynayaa telefishinka Bulsha TV. Kusoo dhawo walaa telefishinka, magacaagana noogu bilow.
Walaal, magacaygu waa Cumar. Adiga iyo telefishinka aad baan salaamayaa Bulsha TV. Maxaa idhahdaa, ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda islaamka iyo meel allaaliyo meel ay ku kala nool yihiinba. De walaal, waa nagaa shaqaynaynaa, maasha Allah.
Bal ka waran, sidee dadku wax idinka talanayaan?
Walaal, labadii iidoodba waa isku mid, si habsamin lebaa loo talinayaa. Maxaa idhahdaayey, si fiican baa loo iidayaa, maasha Allah. Kole walaal, dawaarku iska howlo badan yahay, waayo dumarkiiba hal mar uu soo wada keenaya moogta 10-ka ugu dambeeya. Markaa howlihii dumarkan ku jiraa waan mashquulsannahay, 10-kii ugu dambeeyeyna si fiican ayaan u shaqaynaya. Ilaah baa mahad.
Goorma ayaad ka rawaxdaa shaqada, xillimaa soo gashay?
Walaal, qaar waxay rawaxaan daakiraadda subaxdii, dawaarayaasha qaar maba rawaxaanba badnaantooda, qaar saddexday rawaxaan, qaarba waa xilli. Waa nin farsamo, waa nin farsamo weeyaan walaalo.
Hooyo, alxamdulilah, bishaa Rabadaan Ilahay khayrkeedii ajarkeedaba hana siiyo. Way fiican tahay, waa la shaqaystay, maasha Allah. Nin iyo wixii hayntiisa un weeyaane, waa la shaqaysto, waa alxamdulilah lagu jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasaarad qajeelaa lasoo maray, nimco ayaanu haynaa, nimcoanu haynaa, maasha Allah.
Rabadaan waxaad noo yar sheegtaa Rabadaan tan iyo Rabadaantii hore farqiga u dhexeeya.
Rabadaan tan iyo Rabadaantii horeba waa annaka waynoo fiicna. Tan iyo tii horeba, tan iyo tii horeba hooyo way fiicnayd. Tii horena waanu shaqaysano, maanaan dhib arag. Tanna sidoo kale ilaa 10-kii dambe ha u badnaatee waxaanu ka rawaxnaa annaga albaabka xidhana, annaga ayaa albaabka xidhana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyadoo la joogo suuqo weli la shaqaysanaya, inagu daala aanu iska xidhana. Dee markaa waa inaad Ilaahay u mahadnaqdo wixii Ilaahay ku siiya, aad alxamdulilah rabbilcaalamiin ku tidhaahda.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacay waa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi. Bulsha TV waan idin salaamaya si fiican.
Waad mahadsantahay, waana kaa qaadnay. Bal waxaad nooga warantaa ciidan sidaad ugu diyaar garowdeen.
Alxamdulilah, horta kolley dee adduunyadu maalinba waa nooc. Ciidani waxaad moodaa inay aada u diiranayd, inay aada u wanaagsanayd, dadkuna way diyaar garoobeen, baacmushtarka iyo dadweynihii wax ka iibsanayeyba. Nabadgelyada iyo maba maxay haytay Rabadaanta iyo wax walba marka la eego, ciidani aad bay wanaagsanayd, dadkuna aad bay diyaar garoobeen, annaguna diyaar garoobnay.
Bal markaas sidee wax lagaaga iibsaday?
Si fiican, si fiican, alxamdulilah, si fiican baa.
Dhaqaale intee le'eg baad ka soo xaraysaa bisha?
Wallaahi weli maanan xisaabinin, laakiin way fiican tahay, alxamdulilah, alxamdulilah, aad bay fiican tahay. Tii hore aad bay ku wanaagsan tahay marka aniga la eego, dadkuna way la mid baan filaya.
Aad bay u mahadsantahay.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ugu horreyn magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Ibraahim.
Mudane, sidee ayaad ugu diyaar garowdeen ciidda? Dadweynuhuna sidee wax idinka iibsanayaan?
Maasha Allah, ciidda waan diyaar garownay, si fiican ba wax nalooga iibsanayaa. Alxamdulilah, maalintii dambesana ku jirnaa.
Bal ka waran barbardhig intee leeg baad ku samayn kartaa Rabadaantan iyo Rabadaantii hore, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Rabadaantii hore iyo Rabadaantan horta alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qoray waana laga iibsaday, laakiin Rabadaantii hore iyo Rabadaantan farq baa u kala dhexeeya. Rabadaantan yaro busaaradaa jira, tii hore iyo tan way kala duwan yihiin.
Tii horaa ka fiicnayd?
Tii horaa ka fiicnaydoo haayo, tii hore aad iyo aad bay uga fiicnayd. Tii hore bulsho badan baa wax iibsan jirtay, sida bari oo kale alaabtaana looga rari jiray, laakiin imika wadankii baa kala xidhanoo sidii hore oo kale maaha.
Markaa bal dadka maxay bulshada wax iibsanaysa maxaad odhan lahayd?
Bulshada wax iibsanaysa ah Bulshada xiisanaysa waxaan odhan lahayn soo dhawaada, alaaba iibsada, laakiin maasha Allah si fiican baa wax loo iibsadaa intan dadka, laakiin dee alaabihii baryadii waxaana laga rari jiray unbaa doorka naga maqnaa.